Xafladda lagu soo dhaweynayay orodyahankii caanka ahaa Cabdi Bile Cabdi ayaa waxa ay ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Soo dhaweynta orodyahanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada dhalinyarada iyo isboortiska, sanataro, xildhibaano, fanaaniinta gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka iyo marti sharaf kaloo badan. Ugu horeyn waxaa munaasabada soo dhaweynta daafuray wasiirada dhalinyarada iyo isboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye.
Cabdi Bile Cabdi oo caawa guriga dowladda hoose ee Muqdisho, gobolka Banaadir, uu casho sharaftan ugu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaanteenna aan ka soo wada qayb galnay. Marka caawa goobta waxaa iska leh guddoomiye Yariisow iyo halyeey Cabdi Bile Cabdi. Saas daraaddeed baan u codsaday inaan anigu soo hormaro, brotokoolkana aan dib u dhigto caawa. Wasiirada fadhiya na waxaan rabaa inay ila qaataan.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay Cabdi Bile Cabdi oo ahaa orodyahankii Soomaaliyeed ee munaasabada loo sameeyey.
Laba waxba waa ka mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahadleh, laakiin laba waxba waa ka mahadnaqayaa. Wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga Khadiijo Diiriye, casuumadda ay ii fidisay ee aan ka aqbalay ee aan ku imi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dhacday, go'aankana aan qaatay inaan dalkaygii, caasimaddaydii ka maqnaa dhowr iyo 30 sannadood. Ayaan darradaas taariikhigaaba iska ahayd, laakiin mar walba hiyiga iyo laabta waan ku hayey, waan soo socday. Runtii marmarna qofku haddii uu dabaal qabow isdul taago, marmar wuxuu rabaa in lagu yariixo. Markaa maalintii.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Daahidda, laakiin waxaan jeclaan lahaa keliya Cabdi Bile Cabdi iyo wasiir Khadiijaba inaan la wadaago. Haliyey Cabdi Bile Cabdi waxa uu ku haminayaa inuu furo akademiyada Cabdi Bile Cabdi oo laga furo dalka iyo gobolladoo dhan. Annaga maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda annagoo iskaashanayna waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kaala shaqayn doono sidii arrintaas ku dhaboobi lahayd loona dhaqangelin lahaa. Waa mahadsantihiin. Intaas ayay xafladda noogu xiran tahay, cashadana waa naloo bilaabi karaa.
Nimca Cabdisalaan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.